Dhammaan saraakiisha ciidanka guud ahaan qaybahooda kala duwan oo ay taliyaashooda ugu horeeyaan, si gaaran aan u xusayo taliska ciidanka booliska, taliyayaashiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleydiisa iyo dableydiisa iyo xaasaskooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay maanta inaan kala soo qeyb galo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldega sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay. Waxaan leeyahay hambalyo haddii ay tahay taliyaha guuda ciidanka, ku-xigeenadiisa, saraakiisha hogaamada ciidanka, saraakiisha dhexe iyo hoose, iyo dhammaan ciidanka guud ahaanba iyo qoysaskooda iyo ubadkoodaba hambalyaan leeyahay. Runtii waxaan aaminsanahay ciidanka boolisku inuu lafdhabar u yahay dhammaan nolosha iyo nabadda dadkeena, inuu guud ahaan lafdhabar u yahay. La-aantoodna wax badan oo aynu qabsannay inaynaan qabsanayn. Waxaan kaloo qirayaa inuu soo maray geedi iyo hayaan dheer 93kii laga soo bilaabo markii la yabyabay iyo maanta iyo ciidanku halkuu marayo. Intii isaga dambeysay ee madax ahayd ee ka qayb qaadatay horumarkiisa, mid nool iyo mid dhintayba, waynu ku hambalyeynaynaa, waynuna uga mahadnaqaynaa wixii uu qaranka usoo qabtay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka boolisku arrimaha koowaad ee uu xil saaran yahay amniga ugu horeeya, oo runtii ah waxa aynu maanta halkan ku wada fadhino. Xaqa bayna u leeyihiin in laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo shacabka aynu dhammaanteen kala shaqayno hawsha amniga ay gacanta ku hayaan. Ciidanka booliskana, sidii uu taliyaha iyo saraakiishii kale ee taliya hoggaanka howlgelinta iyo kooxdii Goodir oo odhan karo oo ku dhammayd awooddii iyo aqoontii ciidanka booliskuba sida ay usoo bandhigeen dhaqankooda, iyagana inay ka muuqataa waa waajib saaran oo ay naga noqon masraxiyad ee ay noqoto ficil. Waxaynu u baahan nahay in sidii uu tilmaamay taliyaha Maxamed Aadan Saqadhi ee qodobadii adoo ku hambalyeynaya inay sameeyeen strategic plan 5 sannadood oo ciidanku ku howlgalo, qodobkaa ka midka ahaa ee saaxiibka dadweynaha inuu si dhaba ciidankeenna uga muuqdo, anagoo duruufaha ay ku shaqaynayaan, culeysyada saaran, wakhtiyada xasaasiga iyo momentamyada siyaasadeed jira intuba inay keeni karaan in waxyaabo badan oo dhaliilkeeda ay yimaadaan. Ceebna maaha in laydin dhaliilo. Qof shaqaynaya waa la dhaliilaya oo shaqaday dhaliishu ka dhalataa. Markaa in kooban ka soo qaato dhibaatooyinkii dhacay ee mudaharaadadu, golahaygu wuxuu ka soo saaray oo guddoomiye ku-xigeenku u saaray guddida joogtada ah, warbixin bay ka soo saareen. Waxaa laga yaabaa inay damaqdo ciidanka warbixintaa ka soo baxday. May ahayn dhaliil ee waa toosin. Ciidanka waxyaabaha laga rabay ka mid tahay wixii dhiba ee dhaca ee ay shaqadu keento, iyadoo aan nac laga dhigay laguna xumaynaynin, iyaguna inay garooshiyo ka bixiyaan. Aada iyo aad bay u tahay, iyada miisad iyo sharaf bay u noqonaysaaye meel ka dhac iyo xumaan ku noqon mayso. Taasaa laga doonayaa iyagana. Waxaa runtii mudan madaxweyne ee raba halka kan inaan la qaybsado mahadniqii uu ujeediyey oo runtii aan la dareenahay jaamacadaha waxbarashada siiya ciidanka booliska. Ciidanka waxaynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno aqoontiisa, in iyaga maaha keligoode ubadkoodu ay helaan daryeel lamida daryeelka uu helo ninka madaxda ee halkan fadhiya ama ninka ganacsadaha ee iyaga ku hurdaa, daryeelka uu helo mid lamida. Weliba waxaan qabaa in wasaaradda waxbarashadu ay ka soo saarto maxaa rabaa qorshe cad oo iyaga iyo ubadkoodaba waxna lagu barayo, tayadoodana kor loogu qaadayo. Waxaan qabaa in jaamacaduhu ay sameeyaan borogaraamo gaagaaban oo lagu tababarayo ciidanka, lagu tababarayo khaasatan qeybaha shuruucda ama jaamacadaha qeybta looga qaabilsan Iyo qaybahan kale ee conflict resolutionka ka shaqeeya inay tababarka ciidanka ka qayb qaataan, waayo sida aad arkayseen, boolisku waa halka ay cadaaladdu ka bilaabanto. Haddii aad halkaa ka qalloocatana, wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Waxaa laga yaabaa inay garsoorka iyo maxkamaduhu go'aan saxa gaari karin. Mar labaad waa hambalyeynayaa taliska guud ee ciidanka, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dableydiisa iyo alifleydiisa iyo dhammaan qoysaskooda. Hambalyaan leeyahay, sanadkan kiisa kalena ku gaadha nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u yeerayaa si xafladda inoogu soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.